Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa maanta waxa uu soo xiray shirweynihii shanaad ee xisbiga talada haya ee Kulmiye oo muddo 2 maalmooda ka socday magaalada Hargeysa. Warka arrintan ku saabsan ayaa waxaa inoo haya wariyaheenna Cabdiraxmaan Carab Daawuud.
Axmed Maxamed Silaanyo, madaxweynaha Somaliland, waxa uu maanta si rasmiya u soo xidhay shirweynihii shanaad ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, kaasi oo muddo 2 maalmood ka socday magaalada Hargeysa. Furitaankii shirweynahan oo ay kasoo qayb galeen xukuumadda iyo sidoo kale xubnaha golaha dhexe xisbiga ayaa ugu horreyn waxaa madashaasi lagu soo xidhayay shirweynahaasi shanaad ee xisbiga talada dalka ayaa Kulmiye ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa loo doortay xilka jagada madaxtinimo ee xisbiga Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi.
Mahadnaq loo mahadnaqayo raggii ka soo shaqeeyey shirkan qabanqaabadiisa oo ah hogaanka xisbiga ah, gudoomiye ku-xigeenka koowaad Kaahin iyo xogeyaha guud Xasan iyo shirgudoonka, saddexda shirgudoonka Jaamac Maxamuud iyo Mustafe. Markaynu dowlad dhisanay, dowladda hal awood bay ku siinay oo caalamku dowladaha waxaa loo dhistaa waa institutionka keliya, waa hay-adda keliya loo ogol yahay inay ku qasabto wey. Dowladda waxay u dhisanay inay wixii gardaran qabato oo ninkii gardaran mujtamaca ku xadgudbaya inay qabato. Waa awoodda qura hay-addan, hay-adaha kale ma aha. Kulmiye waxaa kaloo u muuqata oo uu u soo jeedaa in awoodda dowladdu aanay ku xadgudbin xuquuqda muwaadinka, waana halka uri badan. Tusaale, habeenkii waxaa lagu joojiyaa xalay, habeen horo kale boliisku idi joojiya adoo gaarigaa wata. Qof waliba u dhibsadaa markaa joojiya gaariga jooji, gudaha waxaa jooga hubi. Dadka inta badan 80% waxay ku jawaabaan waana wixii aan ku xoreeyo waxay xogayso. Waa dhab, adigoo socda oo iska lafiray in lagu joojiyaa xorriyaddaada waa ku xadgudub, laakiin waxaad ogaataa xorriyaddaada lagu ilaalinaya. Xilka dowladda saaran waxa weeye in aanu ninkaa muwaadinka aniga ilaalinaya inta ugu tiro badan uu aniga ammaankayga iyo nabadgelyada horta ixtiraamo. Haddii aanay jirin khatar ku qasbaysa inuu aniga xorriyadda iga qaado.
Gabagabadii xidhitaanka shirkaasi shanaad ee xisbiga talada dalka ayaa Kulmiye waxaa soo afmeeray madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Hambalyeynayaa labada murashax ee xisbigu u doortay tartanka doorashada soo socda. Waxaan u rajaynayaa guul. Waxaan u hambalyeynayaa wasiirka caafimaadka Mudane Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye oo si fiican u tartamay, inkastoo aanu ku guulaysan dabiciisii, hase yeeshee wuxuu muujiyey dadaal iyo bisayl siyaasadeed oo badan. Waxaan u mahadnaqayaa marti sharafta ka soo qayb gashay madashatan. Waxaan idinku mahad celinayaa shahaado sharafta aad igu maamusteen. Waxaan ugu baaqayaa haldoorka xisbiga Kulmiye inay midoobaan, waxay turxaane tabasho ana ee dhex timaadana ay wadahadal ku dhammeeyaan.
Shirkani shanaada xisbiga talada dalka ayaa Kulmiye maalintii shalay ahayd furmay, isla mar ahaantaana maanta lasoo gabagabeynayey ayaa waxaa maalintii shalay ahayd lagu doortay labada musharax ee madaxweyne iyo ku-xigeen ee xisbigaasi uga qaybgeli doona tartanka doorashooyinka la filayo inay hornaanta sanadka 2017 ka dhacaan dalka. Iyadoo xidhitaanka shirkani maanta sidoo kale lagaga hadlayey wax kabedel iyo dib u habeyn lagu sameynayay xeer hoosaadyada kala duwan ee xisbiga Kulmiye. Cabdiraxmaan Carab Daw, TV-ga caalamiga Somali Cable.